أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الحج. هذه مداني سورة الحج وسورة الليلة سورة الحج. Suuraddan suuratulxaj xagga tartiibka qur'aanku noogu socdo waa suuradda 22aad ee suuradihii qur'aanka oo 114 ahayd ka mid ah. Suuratulxaj aayadaheedu waa 78 aayadood ayay suuraddu ka kooban tahay. 78 aayadood ay suuraddan suuratulxaj ka kooban tahay. Erayada ama kelimaadkeedana waa 1279 kelimo, 1279 kelimo. Xuruufta suuradda markii xaraf xarafaan loo xisaabiyo waa 5196 xaraf, 5196 xaraf ayay suuraddu ka koobantahay. Xagga nusuulka suuradda waa la isku khilaafay oo culimada qur'aanka kariimka ka hadasha culumtiisa way isku khilaafeen. Hore waxaan usoo marnay muqadimadii tafsiirka hordhaciisa. Suuradaha qur'aanka waxay u badan yihiin makiyaad. Waxaa kaloo jira suurado oo madaniyaad ah. Macnaha makiga laleeyahay waa maa nazala bimaka almukarama. Waxay soo degta suuraddaasi magaalada Maka Almukarama intii uu jooga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Suuradda laleeyahay waa madaniyana intii uu nabigu Madiine jooga ayay soo degtay calayhi salaatu wasalaam. Suurado marka waxaa jira isku darsan oo qaybo ka mid ah ay Maka ku soo degtay, qaybana ay Madiine ku soo degeen. Suuradahaasa waxaa la yidhahdaa waa mukhtalaf, culammadu isku khilaafeen. Bacdi culammada waxay leeyihiin suuraddu waa makiya, qaarna waxay leeyihiin waa madaniya. Sababka marka suuradda loo leeyahay Makay ku soo degtay, suuradda hadday makiya tahay Maka ku soo degtay, nidaamay u hadashaa. Wax badan waa soo baraarujinay. Ko waxay ka hadlaysaa qiyaamada sida suuraddan oo kale, maxaa yeelay jumhuur almufasiriin waxay mareen suuratulxaj inay makiya tahay sida ay ku socoto. Way jiraan aayado Madiina laga dareema inay kusoo degeen, laakiin inta badan culimadu waxay leeyihiin suuraddu waa makiya, lianna suuradda makiga khasaa'isteeda waxaa ka mid ah ahwaalu yowmi alqiyaama. Ahwaalu yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamada dhibaatooyinka dhacaya ee waxyaalaha imanaya, haddii suuradda laga dheehdo waa makiya, waana awalu aayatin yacni fi hadihi suura ayaaba ka hadlaysaba ahwaalu yowmi alqiyaama, ahwaal waaweyn Allah naga badbaadiyo ayay ka hadlaysaa. Waxyaalaha waxaa ka mid ah suuradda inay maki taha lagu dareemo in ay jaanibka caqiidada xoogga saarto, muranka iyo yacni ka keenidda qur'aanka ay kaga hor imaanayaan gaalada Quraysh iyo sidii looga jawaabi lahaa. Sidaasoo kale qisaska suuradaha, suuraddan ay qisooyin ay soo hadal qaado. Hadda suuradda oo kale nabiyullaahi yacni ambiyadii qaybo ka mid ah ayay kaga hadli doontaa, sida nabiyullaahi Nuux iyo yacni rususha qaybo ka mid ah ayay soo hadal qaadi doontaa, sida nabiyullaahi Ibraahim ayay Ilaahay uga hadli doonaa. Marka jumhuurulmufasiriin waxay leeyihiin suuratulxaj waa makiya. Suuraddan suuratulxaj Yacni magaceedaba sida ka muuqata waxaa loogu magac daray ruknun min arkaan alislaam, islaamka tiirarkiisa iyo arkaantiisa rukni ka mid ah, alaa wahuwa alxaju, alxaj. Yacni waxaad dareemaysaa ahmiyadda xajku uu dadka muslimiinta uu leeyahay. Arkaanta islaamka waxaa jira arkaan ka waaweyn xajka, sida salaada oo hortiis la waajibiyey, laakiin weli suurad la yidhaha suuratu salaa ma jirto, iyo suuratu zakaa iyo suuratu sawm. Laakiin xajka maadaama camal uu yahay, leanna xajka acmaasha wuxuu ka mid yahay adadag ee qofku uu bixinayo naf iyo maal iyo muruq iyo maskax. Hadda salaadda qofku markuu tukanayo lacag ma dhiibo, markuu soomayo lacag ma gudbiyo, laakiin xajba hadduu ambabaxayo waa inuu jeebka wax ku shubo. Weliba hadda waa zaa'id, adduunku lacagaa ka soo hartay mogta, adduunka lacaguu isku bedelay. Waxa dhan oo dadkii aakhirada tiray oo lagu leeyahay qiyaamada waxaa la weyn doonaa qof Ilaahay ku xidhan. Haddaanba aragnaaba qof kasta yar iyo weyn lacagaa madaxiisa ku jireen, maskaxdiisa. Xajkii marka wuxuu iska ahaan jiray qofkii iska socda iyo dadka qaar xataa dadka dowladaha iska wadi jiray, dadka oo baabuurta ama awrta ama tareennada ayaa sii qaadi jiray doomaha. Hata laakiin annaga Soomaaliya waxyaalaha maarata aan aad uga warqabo ka mid yahay xajka. Soomaaliya sanad walba lacagaa lagu daraa, kiisaa lagu dari, waa lagu dari, waa dhegtaa kuu taagnaato. Markaasaa qof is soo diyaar garooboo rabo inuu xajki aado alaleeyahay intaasaa lagu daray, tuu ka keeni waa inuu haro. Keligeena maahane dunida dhanaa sidaa qaali un. Hadda Soomaalida qurbaha jiroo kale, annaga lacagtan aan ka cararayno 5000 ku dhow ay u soo cararaan ayaga. Ayagu markay Maraykanka joogaan ama Yurub oo kale ay joogaan ama waddamada Carabta adadag ay joogaan, waa lacag qaali ah, dhowr iyo toban kun ay ka soo cararayaan. Marka waayahan dambe dadka xajinaya waxayba u badan yihiin qurba joog, qurba joog u badan yihiin, ilaa mogta ayaga adduunyo raadsadee. Dadkii kale masaakiinta ahaa waa lagu dhibay xajka. Marka aad fiirisid acmaasha xajka la qabanayo iyo waddanka la tegayo, dhaqaalaha baxayana ma badna runtii. Basaska la kiraysanayo iyo hoteelada la degayo, cunnadu horta cunno cid ku siinaysaa male, waa jeebkaaga yacni. Laakiin khadamaadka ama serviceku lacagta uma dhigma ee sharikaadka diyaaradaha iyo wasaaradaha iyo dad ka shaqeeya, dadkaasaa maaragtay jeebka inta badan ku shubta. Marka suuradda saasaa waxaa loogu magacdaray ruknigaas weyn oo xajka, leanna ka hadalka iyo ka sheekaynta xajka ay suuraddana u badan. Suurado way jiraan aan uga soo hadalnay xajka oo soo hadal qaaday, sida suurata Ali Cimraan oo kale, suuratulbaqara oo kale, laakiin suuraddan waa loogu magacdaro, yani si fiican ayay u faahfaahiday acmaasha xajka. Marka waa min tasmiyati lkulli bismi lbacdi, xaj keliya kama hadli doontee, yacni qiyaamada iyo waxyaalaha dhacaya, yacni waxyaalaha Ilaahay awoodihiisa tusinaya, cinaadka iyo madaxadayga gaalada, ahlu naarka iyo ahlu jannada. Yacni waxay ka hadli doontaa ambiyada qaybo ka mid a, yacni qisaskooda oo kookooban ayay ka hadli doontaa. Waxyaala sidaasoo fara badan ayaa Ilaahay suuradda nagu keeni doonaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaaba, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Waa sida Ilaahay kitaabkiisa caado u ahoo suurad walba waxaa bilow u ah basmalada. Basmaladu waa faatixatu kulli shay, wax walbood bilaabaysa bisinka inaa u qabata waay. Haddaad reer dhaqanaysid, haddaad raashin cunaysid, haddaad dhar xiranaysid, haddaad khudba jeedinaysid, haddaad kacaysid, haddaad fadhiisanaysid, haddaad jiifanaysid, bismika Rabbii wadactu janbii waa kii Nabigu dhihi jiray, Allow magacaaga ayaan dhinacayga ku dhigaa. Marka waa fiicantaa qofka inuu caado ka dhigto basmalada. Yaa ayuhaa kuwanow, kuwaasoo annaasu dadka ahow, ittaquu ka cabsada, rabbakum rabbigiina ka cabsada. Ilaahay wuxuu leeyahay wardadoo muslim iyo gaalo waa loo naadiyey. Qof walba cabsida Ilaahay waxay u joogtaa hadba wixii laga rabo. Gaalada waa inay Ilaahay ka cabsadaanoo ay diinta islaamka ay ku dhagaan oo ay soo hanuunaan. Kan cabsidu ku yar tahay waa laga rabaa, kay ku badan tahay cabsidu qof ay ka maqan tahay ma jirto. Darajo la gaaro nabigeena ugu weynaa calayhi salaatu wasalaam oo ahaa atqa annaas, dadka ruuxa ugu cabsida badan, asagana maxaa lagu yidhi? Yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah.
Dadka qaar ay dhibtaa moogta, tiraa war Ilaahay ka cabso, adi maa ka cabsatid, maanaa kaa xiga. Hadalla khatar ah. Ilaahay ka cabso waxaa la rabaa inaad isbeddesho ood khushuucdo, ee magaca Ilaahayba haddaad ku sii jeesjeesto, yaa waayahay, ma fiicnaan. Marka inta badan Qur'aanku taqwadaasuu amraa. Taqwadu waxaa laga keenay min alwiqaaya, waxaa la isaga dhigaa oy gaashaan u tahay carada iyo cadaabka Ilaah. Maxaa yeele qofka muttaqiga Ilaahayaa micigiisa noqda. Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Waana Ilaahay amarkiisa oo la qaato lagana tago wuxuu Ilaahay reebay markii lasoo koobo. Ilaahay marka wuxuu noo sheegay in Ilaahay laga cabsado waxyaalo dhalinaya inay jiraan. Maxaa yeele haddii la waayo cabsida, dhibaatooyinkan ayaan loo dulqaadan karin. Ilaahay wuxuu yidhi: ina zalzalata asaacati, saacadda qiyaamada gilgilideeda, quluuba alkhalaa'iqi aw il arda, makhluuqaadka laabahooda ay gilgilayso, wadnahooda ay dhaqdhaqaajinayso, amaba dhulka ay gilgilayso, shay-un waa shay, waa wax shaygoo cadiimun ee weyn. Culimmada balaaqada waxay dhahaan waxaasi waa wax weyn haddii la yidhaah, waa la ibhaamiyey, oo waxaa loo ibhaamiyey in la ogaado wixii Ilaahay weynaa uu waa weyn yahay uu yidhi wax la qiyaasi kara inaysan ahayn. Marka zalzala waa masdar ka yimid zalzala zalzalatan oo mudaacaf maca daawi. Ina zalzalata asaacati, saacadda gilgilashadeeda maa, saacadda ayadu ma gilgilato, qiyaamadu markay dhacdo waxbay gilgishaa. Ina zalzalata asaacati, saacadda qiyaamada gilgilideeda iyo lulideeda, quluuba alkhalaa'iqi, makhluuqaadka quluubta siday u rogrogayso, u gilgilanayaan, ama dhulka dhambaba ay dhulgariir u samaynayso, waa shay-un shaygoo cadiimu. Saacadda qiyaamada waa markuu malag buunka afuufo ugu horeysa, waa shay weyn buu yidhi Ilaahay. Yowma, maalin ayuu weyn yahay, cadiim ku tacalluj, tarawna aad arkaysaan, haa saacadda qiyaamada waad arkaysaan, tadhalu xaal ay halmaamayso, kullu murdicatin, haweeney wax nuujinaysay kasta, camaa ay ladii waladkii ardacat ay nuujinaysay, oo watadacu ay dejinayso oy foolanayso, kullu daati xamlin, haweeney uur u saaxiiba kasta, xamlahaa uurkeeda ay dejinayso. Wax alla waxa ilmo caloosha ku jira bannaanka imanayaan. Hooyada waxaa la tilmaamaa, inkastoo hooyada shareecada Islaamka iyo caqliga iyo maskaxda iyo aqoonta dadkaba laba, hooyadu ay tahay tiir weyn oo qiimaha ay dunida ka leedahay la ogyahay iyo xiriirka carruurteeda kala dhexeeya, ama araxda ha ku wado ama maaragtay caloosha ha ku sidee, haddana labadan xaalo oo Ilaahay tilmaamayo waa laba xaalo oo marnaba aan dhacaynin hooyadu inay carruurteeda ku halmaanto. Xaaladda koowaad waa xaaladda ilmaha ay nuujinayso. Hooyada ilmaha nuujinaysaahi waxay la leedahay ogaalka iyo ka warqabka cunugeeda ay nuujinayso xiriir weynay la leedahay. Xilliga nuugmada waa xilligay ugu naxariista badan tahay, kama taganayso meel kasta ay socoto iyo xaalad kasta ay ku jirto iyo wakhti kasta oo ay joogto. Hooyada uur kalena waxaa la ogsoon yahay yacni in ilmaheeda caloosha ku jira walwalka taabanaya iyo naxdinta iyo kurbada iyo culayska ma saameeyo, waxba kuma lahan. Waa laga yaabaa in si kale jug ugu dhacdo, laakiin inta naxdo inay bannaanka cunuga u soo baxo ma dhacayso. Laakiin saacaddu markay dhacdo, labada hooyo, middaa uurka laheed iyo middaa wax nuujinaysay iyo ilmo, war isuma hayaan. Yowma, maalin ayay weyn tahay saacadda qiyaamada, tarawna aad arkaysaan, yacni qof kastoo lala hadlayo wey. Haa saacaddii waad arkaysaan, tadhalu xaal ay halmaamayso oy ka tegayso, kullu murdicatin, hooye wax nuujinaysa kastay, camaa yiladii kii ardacday nuujinaysa, cunugii ka dhaqaaqiyaa layidhi markaas, ama cama ardacad can irdaacihaa, nuujintiiba dhaafaysaa inta iska dhigto. Ilmihii oo ooyaayo naas u baahan oo nuugmo u baahan ayaanba la nuujinaynba. Oo watadacu ay dejinayso ay dhalayso, kullu daati xamlin, hooyo uur u saaxiiba kasta, xamlaha uurkeedii. Wa taraa waad aragtaa kan lala hadlayo, annaasa dadkiina waad aragtaa, yacni waxaa laga dhigay wax hadda hor taagan oo kale, sukaara, kuwa daroogaysan xaal ay yihiin oo saqraansan. Yani hadda intii darooga cabtoon baa daroogowda, laakiin dadka oo dhan ilaa qof Ilaahay ku xiraay mooyaane dadka dhan waa dhacdhacayaan.
Dadka dhan dad aalkulaystayaala oo khamriyeysan ayay noqonayaa. Wamaa hum, dadkuna ma ahaanin or Ilaahay, bisukaara, kuwa sakraansan. Bilficli darooga ma qaadan, khamro ma cabin, wax alla waxa damaandooriya adduunku yaqaan ma aysan isticmaalin. Maxaa daroogeeyey oo caqliga tiray? Walaakina, balse, cadaab Allaahi, Ilaahay cadaabkiisa, shadiidun, daran wey. Cadaabkiyaa la gaaray. Bal inta aanba qiyaamadii la isxisaabin, naxdintii iyo waqdii saacadda ay ku dhacday ayaa dadka dhan qofba qof meel ku dhacdhacaya wey. Marka arrintaasi arrin sahlan maaha. Waxaa la leeyahay aayaddan markay soo degootay waa la wada ooyey, asxaabta intii dhegaysatoo dhan madaxa ayay daboosheen, markaasay ooyin afka jabsadeen. Dadkaasi haddaba dadka hormaraba saacadda qiyaamada. Annaguna hadda waqtigeedii, calaamaadkeedii iyo waxa weeye waxaa nagu shidan astaamaheedii. Marka qalbigeena iska maarata adag mooyaane, xaaladda qiyaamadu ma sahlana. Yowman yajcalu lwildaana shiiban, Ilaahay ku tilmaamo. Ilmihii yararka ahaayo dhowr iyo toban jirada ahaa ayaa cere isku bedelaya naxdinta ay ka naxayaan saacadda qiyaamada, waxaan la qiyaasi karin wey. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu: min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man ruux ayaa ka mid ah, ruuxu yujaadilu, murma, fillaahi, fii diin illaah, Ilaahay diinkiisa oo ka murma. Kelimad diina hadduu maqlaba iyo sha'niga Ilaahay oo dhan ayuu ka doodaa. Bigayri cilmin, aqoon la'aan ayuu murmaa. Wayattabicu, wuxuu raacaa, kulla shaydaanin, shaydaan kasta ayuu raacaa, shaydaankoo mariidin, muruqsan, min alkhayr, khayr ka muruqsan. Aayadahani soo socda, aayaddan aayadda ku xigtaahi waxay ku soo degtay nin ashara annaasi ahaa, dhowr marna waan soo marna, la dhihi jiray Annadr bn Alxarith. Nadr bn Alxarith nin qurux badan oo hanti badan oo ahaa, laakiin cadaaweystay oo nafta ku dhibay nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam. Waa ninka aqoon u aaday magaalooyinka Faris iyo dhulkaasu, wuxuu soo wareegi jiray bal inuu ku takhasuso sheekooyinka dadka loogu haasaawo, si uu nebiga dadka uga soo leexiyo. Mar alla markuu nebigu diin bilaabo ayuu xaggaas tala taga shaydaanka, ayuu dhihi jiray: ani asaguba asaadiiru alawaliin oo idin akhrinahay, amba waa idin hayaa, kaalay. Ninka waxyaalaha uu diidi jiro ugu weynaa waxaa ka mid ah bacthiga. Allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindi faamdir calayna xijaaratan min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Dagaalkii Badar ee lagu dilay ninka, Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu yahay nin mar walba diinka Ilaahay ka murmo. Mar haddii Ilaahay diinkiisa iyo xaqa laguu sheego, waa in aad hoggaansanto. Wa kullu maa ataa bihi arasuulu fa xaquhu atasliimu waalqabuulu. Aayaddu marka asaga ha qusayso oo aayad kastoo sabab gooni kusoo degtay waa caam, kastoo diinta Ilaahay laga wadi waayo wuu soo geli. Ilaahay marka wuxuu ku tilmaamay dhowr arrimood ninka. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man ruux, shakhsi kaa oo yujaadilu, dooda oo murma, fillaahi, fii sha'ni illaahi wa diinih, Ilaahay sha'nigiisa iyo cadamadiisa iyo diinkiisa ayuu ka murmaa, bigayri cilmin wey. Maxaa la diiday? Yacni haddaad diinta munaadaroonaysid ood cilmi ku doodaysid, mas'ale inaad soo saartid waa la ogolyahay. Wayattabicu, wuxuu raacaa, kulla shaydaanin, shaydaan kasta, shaydaankoo mariidin, muruxsan. Shayaadiintu waa kala daran yihiin. Shaydaankan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mariid. Mariid waa isim faacilka amradka wey. Amrad, amradka luqada Carabiga waxaa la yidhaha daaman calaska midka la dhaho, yani waa caruur ama wiil yar oon weli tin yeelan, dhabanadiis hareyd iyo gar ma yeelan, waa muruxsan yahay. Saan u fiiri, waxba kuma yaaliinba. Shaydaankana khayr oo dhan waa ka muruxsan yahay. Awalan shaydaan khayr lahayne, kan waa daran yahay, waa suntiisa zaa'id ah. Shaydaankaasoo kutiba, la qoray, calayhi, shaydaanka waxaa lagu qoray, fii jamiici alkutubi asamaawiya, kutubtii Ilaahay samaawaadka ilaa Nebiyullaahi Aadam ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaaba la qoraba annahu shaydaankaas man ruuxii tawallaahu, shaydaankaa ka weli dhigta oo hoggaanka u dhiibtaa, fa annahu shaydaankaasi yudiluhu, manka inuu luminayo, oo wayahdiihi, uu ku hagaayo, hanuun ma jiree, uu ku hagi, ilaa cadaabi asaciiri, naarta saciire la yidhaha kulaylka badan cadaabkeedii. Khalas, ninkii hoggaan u dhiibta ooba dadka xaqa wada iyo diinta liq isku siiya, ninkaa shaydaanka ah oo mariidka ah ayaa maaragtay gacanta ku dhigaya.
Yaa ayuha nnaas, waxaa loo soo jeestay ninka asaga iyo dadka lamidka ah ilaa yowmina haada oo bacdiga inkirsan. Ilaahay wuxuu rabaa inuu caqligooda dib u celiyo dadka munkirul bacdiga ah. Yaa ayuha kuwanoo kuwaasoo annaasu ee dadka ahow, in kuntum haddaad tihiin, waaba tihiine, fii raybin shaki dhexdiisa haddaad tihiin, min albacthi soo saaristana aa ka shakisan tihiin, dib isugu laabto. Fa innaa annaga, Ilaahay wuxuu yidhi, khalaqnaakum waan idin abuurnay, min turaabin carro xaggeedaan idinka abuurnay, ciid. Nebiyullaahi Aadamaa loola jeedaa. Soo adigu dhihi maysa markaan ciiddan ku milma laylama soo celin karo, oo asalkaagii abay ciid laga keenay, asalkaagii ayaaba ciid laga keenay. Fa innaa annaga khalaqnaakum waan idin abuurnay, min turaabin ciidda xaggeedaan idinka abuurnay. Uma markaas kabacdi wixii Nebi Aadam ka dambeeyena, min nudfatin dhibac biyaa oo manida xaggeedaan idinka abuurnay. Waa yaqaaniin dadka caafimaadka ku takhasusa cudurrada, yacni dhalmada iyo abuurista carruurta iyo minka wuxuu ku yaalaa haweenta meel Ilaahay ugu talagalo fog ayuu ku yaalaa. Isagu lama falgalo xibnaha kale, waa shay daboolan. Wuxuu afka uga egyahay layidhi aashuunka, qaabkiisu u samaysan yahay. Afka hore waa yaryah, gadaalna waa u weyn yahay. Da markii haweenka ay weynaadaanoo ay ku xanuunsadaan, marka laga soo bixiyo la qalo, waa la yaabaysa waxaa caloosha hooyada ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala qaraar, waa qaraar makiinka, waa meel Ilaahay uu sugay wey. Minkaasi marka wuxuu la falgalaa kulanka ka dhaxeeya lamaanaha. Haddii Ilaahay ugu talagalo minka inay wax galaan, wax yar oo dhibic ah ayaa manida labada waalid ayaa u gudbaysa, inta kale waa beerdaraynaya. Haddii manida ay gashana, afka isku qabsanaya, khalaas. Waxa kaloo howlo dambaa shaqo kuma la, asaga kuma laha. Markaas yacni hooyadii iyo aabbihii manidooduna waa in ay isku dhacdo oo ay qarax samaydo, Ilaahay ugu talagalo. Isku dhacuna waa midii hadba korays. Hadda haweenka lagama dhaadhici kara maniyaad leedihiinoo waxbaa maaragtay. Nebigay kala doodeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaanan mani lahayn, gabar layidhaha Umu Sulayma ansaarta ka mida ayaa gabar geesiyadaheed gabdhaha ansaarta waxay dhaheen rasuulka Ilaahay, waxay tiri, in Allaha laa yastaxyi min alxaqi, Ilaahay xaqa kama xishoodee, fahal cala almar'ati min guslin idaa ra'at ilmaa? Haweeneyda qubays ma laga rabaa hadday biyo aragto ayadoon la qabinoo iskaabula ah, haddii sida raggii oo kale ay janaaboodo? Ilaan ragga dhallinyaradaba waa janaaboodaan, soo maa? Habeen intay iska jeefatay adoo adduunyo ku dhex jira ha soo kacaysaa, ragga dhallinyarada, odayaasha maa. Marka Faadimo Xeri ay dhahaan, xerta xertu ma jecla, Faadimo Xeri na dhibaysa ay dhahaan. Waa Faadimo Xeri shaydaana waa Faadimo xeraho maaha cilmi akhrisee. Marka labadaas, marka gabadhaasi su-aasha adagay nebiga weydiiday, haweenta qubays ma laga rabaa? Nacam uu yidhi nebiga sala Allah alay slam. Haweenkii maqlayaa dhaheen afka kuga ma haweena biyo lahayd, ilaa hadda intaasaa aaminsan yihiin moogta. Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam, haddaysan yacni fa ayna yakuunu shabahu yidhi, ilmuhu say ugu ekaadeen ilmaha hooyada markay minidu isla fal gasho? Haddii minidu aabbaha hormarto, asay u ekaanaya. Haddii minidu hooyadu ay soo hormartana oo dareenkeedu hormarana, ayaday u ekaanaya. Haddii labadoodu isku dhacaan oo mid kor mara la waayana ay isla falgalaanna, qaraabaday aadayaan, ama abtiyaashu u ekaana ama adeeradu u ekaana. Intaba waa aragna, sooma? Nin laleeyahay war waaba hooyadiisoo meesha taagan, mid laleeyahay aabbihiisoo meesha taagan, mid labadiiba aan u ekayn oo laleeyahay awowo hore. Ninaa nebigu u yimid oo yidhi calayhi salaatu wasalaam, ordaay islaantaydii wiil Afrikaan ay dhasho yidhi. Isaga nin Carab oo amoogta, wiil madow Afrikaana. Nebigu marka kama waalin, wuxuu yidhi, adiga geel ma leedahay? Ah, se u kala yaala midabadiisa? Geel gudguduudan waa yidhi, Carabka geeloodu waa gudan. Wuxuu yidhi, mid madow xigeena ma ku jiro, wurqi ah oo dambasla ah? Haa. Xaguu ka yimid? Lacalahu nazacahu cirqun uu yidhi, fir hore inuu soo jiidaa dhici karo, rati hore oo Afrikaan ah inuu ku abtirsaday. Markaasuu yidhi, cunigaagana awowo hore Afrikaan inuu ka soo jeedaa laga yaabo. Soomaada ark ya kuwan Carabta laftooda waxaa arkaysaa kuwa madmadow ay dhalayaan. Marka inuu iska anfiyo rabe iska hadda wax dhibaatada hadda waswaaska jira waxaa ka mid ah dhinaca baalkan ay leeyihiin oo ilmaha lagu baaro ayaa dad badan waxaa laga dhaadhiciyey oo hadda ay samaynayaan la yidhi ilmahooda dhan inay ku ogaadaan, kaala adiga cunugiyo saar, animaa dhala muse qof kalaa dhashay. Qaar wuxuu u soo saaray khatar negative inay yihiin oo isagu dhala, iga tag, ma lagu sugi karo. Adigu haddaad Carab tahay oo diif cada, cunugaaguna uu digsi yahay, isqaata adeerow. Haddaada wax tuhmaa kale aadan haynin, waa madoobaaday iyo waa gaabtay iyo waa faalxumaaday, waa qurxanaaday, waxa Soomaalidu sheegaan waxba kama jiraan. Waxay dhaheen cunugii odowgiisu eg, habartuna waxay dhaheen odaguna ku uursan, habartuna ku eed leeda. Oo hadduu ku ekaawa habartu ma eeday ku yeelanaysaa? Ilaaha waxaan abuuray. Waxaa la arkaa dad badan oo abtiyaashooda eg, kuwa aabahooda eg oo aabbihii meesha taagana, kuwa hooyadii meesha taagana, kuwa aan labadaba ahayn. Ilmihii aan dhalnay laftooda kala jaanjaan. Leeyahay kan intuu kaga yimid, intuu kaga yimid xayt, kan meeshuu ka yimid oo kana ka yimid. Wax dhibaataa ma laha, wax dhibaataa ma. Haddii tuhma jirto oo asaasiyaad kale la helo, waa dhici kartaa in la dabagalo, dhici kartaa. Marka saasaan ku keenay thuma min nutfatin, thuma markaa kabacdi min nutfatin ayaan inka abuurnay war Ilaahay dhibicdaa biyaha ah. Waxay si dhihiin marka biyahan faraha badan oo lamaanuhu ay daadinayaan waxba kuma laha abuurista Ilaahay. Thuma markaa kabacdi, thumadana maxay ku tusinaysaa? Taraakhiga muddada u dhexaysa xadiiska uu sheego 40 40 ay u falgalaan. 40-ka koowaad nebigu wuxuu yidhi candhuufta miniday ahaanayaan, 40 kale waxay ahaanayaan xinjirta, dhiigay noqonayaan. Waa aragta haweentu markay dhiciso waxaa ka xinjira, xinjiraha kasoo daadanaya, haddana cadad hilibay noqonayaan, waa Cadan laf lahayn, nadiif ahoo intii hal mar afka la geliye ah. Maraaxishaasuu marayaa saddexda afartanaad 120-kaas habeen waaya. Tuma min nudfatin oo Ilaahay wuxuu yidhi aan inka abuurno dhibac biyaa. Tuma markaa kabacdi nudfadii waa kasii guurtay oo min calaqatin ayaan inka abuuray, cad xinjir ah. Tuma markaa kabacdi haddana 40 kale min mudqatin, cad hiliba oo intii mar la caliyo cad saafi ah ayaa laynka abuuray, mudqadaasoo mukhallaqatin ee la suuradeeyey. Waaba abuurantahay oo abuurantahay waxaa laga wadaa yacni mudqadii markii 120-kaas habeen oo afar soddonaad yacni la gaaro, afartaa bilood ayaa haddii Ilaahay ugu talagalo waxaa lagu bilaabayaa suuradaynta. Raximkaas aa ujeedad malagaa ku jira oo ka dhex shaqaynaya. Hadda kuwan soo dhakhaatiirtu ma dhahaan horumar aan gaarno, ma ujeedaa cunuga xaniyihiisa, ma ujeedaa halkaas u jeedaa intaasay noqonaya. War adeerow, cilmi ma haydid, caga dhigo. Ya qofka waxaa fiican dhakhtarka caafimaadka inuu diintana barto, waa mutakaamil, qof dheelitiran oo noqaa. Wadaadada laftooda caafimaadka inay bartaan cidi diidaysa male, 4 sano jaamacada ama 6 san cidi diidaysa male, qof mutakaamil ahuu noqonaya. Leanna dadka hadda waxaa waalaya dijitaalkan adduunyada u guurta. Intaana arka haddaad cunugan adigu si kasta u aragta oo inuu wiil yahay aragta oo waqtiga uu dhalanaya aad ogaatid oo aad ogaatid intuu la ekaanayo miisaankiisa, waayahaye ma ogaan kartaa inuu ahlu janno yahay, inuu ahlu naar yahay? Ma ogaan kartaa inta beriis oo u qoran iyo inta baasto u qoran? Ma ogaan kartaa inta uu noolaanayo cumrigiisa, 100 sano, 50 sano, 20 sano? Ma ogaan kartaa? Ma ogaan kartid wey. Malagaa ka dhex hadlaya marka caloosha hooyada oo 120-ka habeen dhammaato, suuradayn, sanka u samey, dhagaha u samey, lugaha u samey, haddii wiil laga dhigayo, haddii gabar laga dhigayo, shaqadaasaa ku socota wey. Iyo wagayri mukhallaqatin, mudqada oo wagayri mukhallaqatin mid la suuradaynayo aanba ahaynba, waa midaan loogu talagelin in loo sameeyo, isagoo makuro unbuu iska soo dhicinaya, uu soo baxaya. Linubayina, inaan caddayno ayaana idin abuurnay oo maraaxishaan kaga abuurnay, lakum idinka aan idin caddayno. Hee, mafcuulka waa la iska jaray. Maxaa laidin caddaynaa? Kamaala qudratina, awooddeenna dhammaystirnaanteeda. Wax laiska ogyahay Ilaahay waxaad ku ogaanaysaa dadka yacni la falgala dhalashada ilmaha iyo awoodaba Ilaahay u ogaan kara. Wax badan oo dadka kale aan u caddayn ayaa u caddaanaya. Wanuqiru, waan sugaynaa. Kana waa jumlo go'an, xagga kuma cadfana, waa la kordhigi lahaa. Wanuqiru, waan sugnaa, fil arxaami, ilmogalanyaalka hooyooyinka dhexdooda, maa ayiladii kii nashaa'u aan doonayno oo ubad ah ayaan ku sugnaa, ilaa ajalin, muddo laga gaarayo, ajalkoo musaman ee la magacaabay. Intuu ku jiraayo wax badanaa dhakhaatiirta la arkay intaasoo dhalana oo ku leeyahay xama dhalanba, ama waa ka hormaray ama waa kadib maray, Ilaahunbaa garan kara. Ajalka musamanka waxaa laga wadaa inuu bilihiisa dhammaystiranayo iyo inuusan dhammaystiranayn, waa marxalad Ilaahay ogyahay. Uma markaas kabacdi ajal musama uu gaaraba, 9-kii biloodba ka dhig inuu gaaray, nukhrijukum, waan idin soo saaraynaa, diflan, dhalaan xaal aad tihiin. Diflinku waa mufrad, laakiin almuraadu bihi ljinsu wey, atfaal. Yani waxaad dhalanaysaa difle asoo ah. Haddii lagu fadhiisiyo ma fadhiisan kartid, haddii lagu seexiyo ma gadin kartid, ma gadoomi kartid. Waa tifle, dhalaan. Uma markaas kabacdi litabluquudan waxay ku tacalluqi ficil maqan oo hadalka kaxayntiisa laga fahmaayo.
Uma markaa kabacdi nurabbiikum, waan idin barbaarinaynaa, dhallaannimadii barbaar ayaad noqonaysaa. Litabluquu, likay tabluquu, saad u gaartaan, ashuddakum, awooddiinna. Awoodda ragga waa 40, waa 50, waa 30, intaba waa la yidhaha, annagii soo marnay. Walamaa balaqa, markuu Nabiyullahi Yuusuf gaaray, ashuddahu, markuu gaaray awooddiinna. Wa minkum, waxaa in ka mid ah adinkoo sidaa laydin abuuray, man ruux, ruuxoo yutawafaa la oofsanaayo, qabla buluuqi ashuddi, ashuddigii awooddii asoon gaarinba, oo iska saqiira ama dhallinyaro ah kow. Wa minkum, waxaa in ka mid ah, man ruux, ruuxoo yuraddu loo celinaayo, ilaa ardalil cumri, cumriga ama da'da midka ugu liidnaashaha badan. Midna marshada loo dheerayn, iska soo taagan yahay. Yaa haddii geeriyo ku daydo, gabo waan ku daynaynaa le. Markaas wuxuu gaari yidhi Ilaahay yidhi cumriga kii ugu liidnaashaha badnaa. Cumriga kii ugu liidnaashaha badan waa goorma? Waa in uu saxaradii iyo kaadidii iska fogeyn waayo. Haddii weel la siiyo wax ku cun la yidhaah, ma qabsan karo, in gacanta loogu qabto maahan. Hadduu socdo ma socon karo. Taas nabigeenu Ilaahu ka magan galay. Waa inaad ducada ku darsato. Haa, ishabaarid maaha, adig duca kuu tahay, adigoo isku filan oo Ilaahaaga caabudi karo oo istijoon karo oo cawradaada qarsan karo oo yacni aan badarkii lagu siiyo isku daadinaynin sidii ilmihii. Nabigeenu wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma innii acuudu bika min an uradda ilaa ardali alcumr." Ilaah, waxaan kaa magan galay in la ii celiyo cumriga kan ugu liidnaashaha badan. Maxaa yeele qofka waayeelkaa isku dardaray, haddii la yidhaahaye ma si da' ma lagugu sii daraa, ma rabo. Qofka hadda waayeelka ma rabo, da' badan ma rabo, waa khatar. Likay laa yaclama, suusan u ogaan ayaa loogu celinaa, min bacdi cilmin, ogaal ka gadaal, shay-an, waxba. Isku dardaray kamooga ninkii cilmiga badnaa, maskaxa badnaa, talin jiray, ha sheegin. Intaas waa aayaad lagu garan karo Ilaah inuu dadka soo noolayn karo. Ilaan waxaanoo dhan cadam waaye, waxaa laga keenay aan jirin. Qofku marka horeba dhibicda biyaha ma jirin, ciidda ma jirin. Maadaama cadam laga keenay, soo celinta waa fududa, waa fududa, cala Allaahi yasiir. Haddana si kaloo Ilaahay noo tusay soo celinta aayad kale. Wa tara, waad aragtaa, qof kale la hadlaayo, alarda, dhulkii waad aragtaa, haamidatan, xaal ay tahay mid engegan oo qalalan. Bal fiiri xilliga abaartaa dhulka suuya, bismillah, qallayl iyo bus iyo kulayl iyo waa qalalanta. Fa idaa waqtiga anzalnaa aan dejinno calayha ardada dusheeda almaa biyaha roobka, ihtazat, way dhaqdhaqaaqdaa ardadii, waa liicliicaysaa, biyaha ka butaacaya, haa, way lulanaysaa, warabat, wayna fuurtaa, wey way bararaysaa. Dhulka markay biyuhu ka buuxsamo waa soo kabcaya, yacni waa inuu bacrimo marka oo mirihii ay ka soo baxaan. Wa ambatad, waxay dhalinaysaa yaa way soo saaraysaa, min kulli zawjin, nooc kasta oo dhirta ka mid a, dalag ha ahaato, zawjka noocaasoo bahiijin ee filsan wanaagsan. Ciiddan abaarta joogta qod qod ma ku aragta adiga wax ku jira? Ilaahay awooddiisa markii roobku ku da'o, wax indhuhu ku doogsadaan oo dhir ah ayaa ka soo baxayo. Adigana saasaa Ilaahay macnaha uu kuu soo celinayaa. Waa tusaale kasta, tusaale kale wey. Daalika almadkuur, midkaa laga soo sheekeeyey oo awoodaha Ilaahay ah, waa biana Allaha, bisababi ana Allaha, waa sababka Alleh, huwa Alle alxaqu, Allaha dhabta inuu yahay, Alla dhab oo jira. Wa anna huwa, bisababi anna huwa Alleh, yuxyi, inuu soo noolaynaayo, almowta, kuwa dhintay, ku quus qaado kuwa dhintay la soo noolaynaayo. Wa bisababi annahu Alla waaye qadiirun, inuu yahay mid awooda, calaa kulli shayin, wax walba awooda wey. Wa bisababi anna asaacata, waxay sabab u tahay saacadda qiyaamada, aatiyatun, mid imanaysa inay tahay. Saacadduna saas u imanaysa, laa rayba, wax shakiya, fiiha, saacadda dhexdeeda ma ahanin. Wa bisababi, waxay kaloo sabab u tahay, anna Allaha Ilaahay yabcathu, inuu soo saaraayo, man duulka, duulka oo filqubuuri, xabaalaha ku sugan. Wax alla wixii intaa la duugaayay, sida ciiddaas markii roobka ku da ay u soo dhalatay ayay u soo dhalan. Leanna dadka markii qiyaamada la gaaro, labada nafqo midda dambe 40 sana u kala dhexaydee, waxaa ku da'aya dadka qubuurahooda biyo rooba. Hadda ardada qallalan oo abaartaasoo roob inta ku daa doog sooma dhaliso, biyaa ku da'ayaa layidhi xabaalaha. Ilaahay uu ogyahay biyahaas waxaa la ogyihiin aa layidhi maniyu rijaal, ragga biyahooday u ogyihiin, sida baastada la miiroo kala taasaa fud fud waa lasoo noolaanayaa. Wax difference u dhexeeya male dhirta ka soo dhalato roobka ku da'ay iyo biyahaas manida ooga qubuuraha ku da'o oo lasoo dhashay. Maxaa soo dhaantay? Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man ruux ayaa ka mid ah, Ruuxuu yujaadilu murma fillaahi fii diin illaah, Ilaahay diinkiisa, bikayri cilmin, aqoon la'aan, walaa hudan, hanuun la'aan ayuu murmaa, walaa kitaabin, kitaab la'aan, kitaabkoo muniirin u iftiimiyey alxaqa min albaadili ma haysto. Yani haddaad cilmi ku doodaya lama diidana, hanuun iyo aqoon haddaa ku doodaysa lama diidana. Kana yaa waayo? Waa Abijahl, fircawnu haadihi alumma, nin muran badan oo fasaaxo badan oo ahaa. Thaaniya cidfihi, qoortiisa mid leexinaya xaal uu yahay ayuu murmaa, laabaayo. Saas uu dhihi jiray geed rati, ratigii asagu kalama yarayna leh, ratiga baarqabka iyo Abijahl waa isla ekaayeen hadduu taagan yahay. Mar alla markii nebigu wax u sheego saasuu leeyahay, uu sii gafuur taagayaa, sidii Ilaahay u tilmaamay. Sida Ilaahay thaaniya cidfihi, qoortiisa mid leexinaya oo laabaya xaal uu yahay ayuu xaqa ka murmaa. Muxuu marka u murmayaa? Liyudilla, inuu lumiyo, annaasa, dadka, can sabiiliillah. Dad badanuuna lumiye gaalkaas, dad badanuu lumiye. Ama liyadilla, asagu inuu lumo oo can sabiilillaahi uu ka lumo. Lahu, mankaa waxaa u sugnaaday, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khizyun, hoog. Hoogga maxaa waaye? Dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder si xun a loo dilay, aasaa weliba baktigiisa inta lugta la jiiday aa ceel gorofa lagu riday. Waxa waaye markii gaaladii la laayey, wixii la qaba kara 70-na waa laga dilay, 70-na waa la qafaalay, intii kalena cararay Maka ku galeen. Ayaa nebigu yidhi hal ii soo raajiyo Abijahl. Wanagii dhowr mar soo marnay Abijahl. Yaana dilay ninka asaga ahaa? Waa ninka 10 nin hadday ubabac dhigaan aysan dhulka dhigi jirin. Laba wiiloo yaryar oo ilmo Jamuux la yidhaah oo jab yar aad dileen. Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi dagaalkii Beder markii la isku soo saftay ayaa ninaa juq iga siiyey yidhi kelida, wiil yar oo seef saas u wataa. Markaasuu yidhi, adeerow, adiga Abijahl ma taqaan? Gaaladaas ma ka dhex taqaan 10,000-ka kuna? Markaasaa yidhi maxaa ka rabtaa? Waxaan maqlou yidhi inuu nebiga dhibi jiray asxaabtiisa, waxaan rabaa maanta inaan ku cibaadaysto. Himada wiilkaas leeyahay. Intii kii aan la hadlaayay dhinaca kale midaa juq iga siiyey, inuu Abijahl ii sheeg, ninkaas waxaan ahayn maanta anugu ku janna tegi maayo. Markaasaa yidhi waa kaas Abijahl, maba qarsoomayo bade, asagoo rati oo rati kale sii saarayn. Dhinacyadii intay ka mareen ay u taagtaageen, markuu ku soo boodaba waa ka sikadaan, wax yaryar waaye, ilaa ay jilciyeen, seeftii kalaa lagu boobsiiyey. Marka ninkaa wuxuu sameeyey dad badan oo gaala oo la dilo dhexda ka galay, wax meyda uu iska dhigay, laakiin ma dhiman. Nebiga marka waxyiyaa wax loogu sheegayo. Dagaalkii markuu dhammaaday ayuu yidhi Abijahalaan rabaa qof ii soo ogaada sirta. Markaa ogaashaha nebigu kaleeyahay inta soo fiirida ka soo tag maahane, ninku waa nafbaxuu ku dhow yahay, lasoo dhammaystira. Waa Cabdullahi bin Mascuud ayaa yidhi anaa soo ogaanaya. Cabdullahi bin Mascuud waa lala yaabay. Cabdullahi bin Mascuud saxaabiga aa maqlaysid xagga tabarta nin yar oo jab yaroo hadduu kaco xataa dabayshu ay liicliicayso. Seeftiisoo qaatay, dadkii uu dhex galay, meeluu ku arkay madaxiisa, dadkii uu ka gediyey, seeftii uu qaatay, calooshuu uga muday. Wuxuu iska fiirinaya inuu nool yahay in kale. Hadduu gacan ku dhigo xataa asoo naf baxaya kama faka kara mugta. Waa arkay inuu tabar la'yahay, indhahu kala haaya, xabadka uga fadhiistaa lerima. Markaasuu garka qabtay, wuxuu rabaa inuu seeftiisa ku qalo. Tafiiriyuu yidhi, weli waa sii jeesjeesaa kaarqabaha. Laqad irtaqayta murtaqan yaa ruwayciya alghanam. Wuxuu yidhi kii ariga ilaali jiroo shimbirka ahayoo maanta kursiga adduunka ugu weynaa aad fuusho. Soo xabadka Abijahal ma saarida wey, waa iska adduunyo. Waa sida hadda gaalkan Trump uu kibir badan yahay moogta, wuxuuba la sii kibraaba maanta adigoo Cabdullahi bin Mascuud ama xabadka Abijahal saaranta. Qoortuu ka jaray asoo jiida uu nabiga u keenay, waa intii laga rabay. Marka ninka waa sida Ilaahay sheego, khizyun uu leeyahay fi dunya, adduunyada hooguu ku leeyahay, si xun u dhintay. Wanudiiquhu, waxaan u dhadhansiinaynaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamadana, cadaaba alxariiqi, midka wax guba cadaabkiisa. Cadaabka waa kala daran yahay, mid walba waa gubaa, kan daran kaasuu leeyahay waa rukni tiir tiirarka jahannama ka mida wey. Daalika almadkuur, midka cadaabka, bimaa bisababi maa kii sababkiisoo ahaaday ayaa lagu leeyahay, qadamat ay hormarisay, yadaaka ay hormariyeen labadaada gacmood. Asaga dhanaa dembiga gala, laakiin gacmaha waa sababka ugu weyn oo dembiga lagu galo wey. Daalika cadaabkaasi bisababi maa kii oo ahaaday qadamat ay hormariyeen yadaaka labadaada gacmood Abijahlow, wa bisababi ana Allaha, sababkiisa waa Ilaahay, laysa inuusan ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoomanka.
Dallaamkan facaalku waa laysa calaa baabi, mid dulmi badan. Ilaahay laa mid dulmi badan walaa mid dulmi yar midnaba ma ah. Ilaahay qof walba wixii uu shaqaysto unbuu ku abaalmariyaa wey. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man duul ayaa ka mid a, duulkoo yacbud Allaha, Ilaahay caabuda, calaa xarfin, gees iyo dhinaca dushii ku caabuda. Diinta lugu kula jiraa. Soomaalid ma dhahaan cayaarta lugu iigeli, hadday baashu fiican tahana waqti kale ka daba keen, hadday xun tahana ka bax. Geesuu ka taagan yahay. Fa in asaabahu, manka hadduu asiibo, khayrun, islaamka markuu islaamay khayr, caafimaada u siyaaday, caruura u dhalatay, wiilal, hantiyuu helay, sumcaduu helay, idma'anna, wuu xasilaa, bihi khayrka, diintuu kusii xasilaa. Wain asaabatu, hadday asiibto, fitnatun, fitna, balaaya haddii ku dhacdana, caafimaad darro, caruurtu ka dhimato, hanti uu waayo, inqalaba, Ilaahay waa gadoomaa huu yidhi, calaa wejhi, wejigiisa dushiisa u gadoomaa. Waa meesha uu kuna qofku u cararo, wejigiisa u cararo. Khasira, waa hoogay kaa, addunyaa, adduunyo iyo walaakhirata, waa khasaare. Daalika, kaas khasaaraha, huwa asaga unbaa alkhusraanu, hoog iyo khasaare ah, khusraanko almubiinu, cad. Aayaddan waxay kusoo degtaa layidhi niman reer baadiyaha ka mid ah ayaa magaalada Madiina usoo guureen. Markaasi waxay yidhahdeen, rasuulka Ilaahayow, diintaan qaadanaynaa. Waa la soo dhoweeyey. Islaamkii markii ay galeen ayaa magaaladii ay ku jiradeen. Magaalada qandhay lahayd marka hore, waa jiradeen, caruurtii ka dhimatay, islaamahoodii gabdha dhaleen, ayagu wiilalay rabeen, fardihii iyo arigii geeli waa u tarmi waaye. Yaa ka dari waaye dheheen, saan waa ka noqonay dheheen, islaamnimadii shaqo kuma lih. Haa, waaya taas marka Ilaahay uga hadlay. Nin kaloo Yuhuudiyana waa la sheego, asaga inta soo islaamay ayuu wuxuu yidhi, Maxamedow, diintaadan qaadana, waa islaamay. Markuu soo islaamaba indhihu beelaa layidhi, gab, ilmihii ka dhinta, xoolihii wixii dhan ka baabi'een. Markaasuu yidhi, ha sheegi, ha sheegi. Kuwana acraabtii markii islaamka ay ku barwaaqoobeen waa isaga nagaadeen. Islaamku tijaabo ma ah, diinta islaamka inaad tijaabisid ma aha. Dadka qaar hadda oo iska ducafaaul qalbiga waa laga yaabaa sidaas in lagu arko. Qaarka waxaad arkaysaa waxaa leeyahay inay qur'aanka akhri, qur'aanka risqiga waa kuu furmi, wax walba waa helay. Tijaabo markuu ku socdaa, tijaabo ku socdaa, jallaadkii qur'aanka uu tamtamtam siina, wax uu qaraab uga caaba male. Bakaarihaygeedaan iska shaxaadaa bay dhaanta uu leeyahay, waxba isma dhaamo. Khasira addunya walaakhira. Nin sheekha hadda kahor dad wacdinaya ayaa wuxuu yidhi, qofka nin sheekhuu ka sheekeeyey Imaam Alghazaali kitaabkiisa Ikhyaa, sheekhaas wuxuu gaaraa la yidhi soo Ilaahay u caabudayo u caabudayo, habeenkii markuu jiifto barkinta waxaa loo soo gelinaa 1 diinaar. 1 diinaar waa lacag xoog leh, mise 2 diinaareed, 2 diinaara barkinta loo soo geliya. Subaxii uu fiirshaa, midna waa cunaa, waa ku quracdaa, ku qadeeyaa, midna waa sadaqaystaa. Nin qaraabadiisa ayaa la yaabnay, subax kasta waagu baryo 2 diinaaroo qurqurxana jeebkuugu jira, taa feentaa war anuu Ilaaha iska caabuda, wax ii soo geliya ma aqaane labadaas diinaaraan. Haa, markaasuu wuxuu yidhi, anigana waa inaan wardigaas iyo qur'aankaas akhriyo, ifar. Haa, wayuu yidhi, akhri. Markuu akhriyey salaad, markuu ka baryay, barkintuu fiir, wax ku jira malaha. Ha sheegin wax soo galaayo. Bal wuxuu yidhi, berri sheeg. Barkintu waa firaaqa. Intuu u yimid uu yidhi, ben iyo barbaganda ii sheegtay, wadaadnimadeedu ma fiican. Markaasuu yidhi, aniga Ilaahay kalsooni ayaan u caabudayay, aan wax hela aan wax waaye, laakiin adiga Ilaahay tijaabaad ku caabudo yidhi, aad tijaabinaysa. Ilaahay tijaabo wax kuma bixiyo, tijaabo. Marka ma fiicna wacdigaaga iyo cilmigaaga iyo wardigaaga iyo inaad tiraa xaytaa wax ii yeeraayo hayaanta lama arkee. Taasi xoogaa waa iska dacfi, ma fiicna. Ilaahay marka wuxuu yidhi, yadcuu, wuxuu u yeertaa, uu caabudaa midka gaalka oo diinta dhinaca ka istaagay, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow, maa sanam, sanamkoo laa yaduruhu, manka asaga aan waxba ka dhibaynin, iyo wamaa sanamkii laa yanfacuhu, aan waxba u taraynin wey. Waxna uma dhibi karo, waxna uma tari karo. Daalika, kaas dalaalka, huwa asagunba addalaalu, baadi ah, dalaalkaasoo albaciidu ee fog wey, waa fogaaday. Yadcuu, wuxuu caabudaa, laman ay ladii sanamkii daruhu, dhibkiisu, aqrabu, uu ka dhowaansho badan yahay, min nafcihi, waxtarkiisa. Lacalla hadduu lahaan lahay wey, hata nacfi mabale. Aakhiro markii la tago oo ay moodaan asnaamta nacfi ka raadiya, durkiyaaba ka daran, ayagaa ka beri noqonaa. Tabara'naa ilaykum, waa in ka berina. Labi'sa, waxaa baas lahaaday, almawlaa, gargaari, Waa sanam, sanam waxna ma gargaar. Walabi'sa waxaa baas lahaaday alcashiiru ay almucaashiru, mid lala saaxiib noqdo lala dhaqmo, almakhsuusu bidami assanamu wey, asnaamta haba ma galo. Dadkii fiicfiicnaa marka Ilaahay ka sheekeyn, in Allaaha Ilaahay yudkhilu wuu geliyaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan jannaatin jannooyinuu geliyaa, jannooyinkoo tajri ay qulqulayaan min taxtiha taxta ashjaariha wa qusuuriha geedaheedii sarahooda hoosteeda al anhaaru webiyaashii afarta ahaa awiga. Ina Allaaha Ilaahay yafcalu wuu sameeyaa ma ayoladii ka yuriidu uu doonayo. Laba ruux oo isla dhalatay, isdhashay, isu dhaxday, ha midna mu'min yahay midna gaal yahay, Ilaahay daayir iskale. Man qofkii kaana ahaaday yadunnu inuu malaynaayo an lan yansurahu nebiga inuusan u gargaaraynin Allaahu Ilaahay. Aayaddan waa Abijahl iyo raggiisii. Mar kasta waxay dhihi jireen wacdalla inaan Ilaahay Maxamed taageeraynin, waxba u taraynin, uusan diintiisa faafinaynin. Taasaa Ilaahay uga jawaabay. Wuxuu yidhi man kii kaana ahaaday yadunnu inuu u malaynaayo an lan yansurahu nebiga Allaahu Ilaahay inuusan u gargaaraynin fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhiro inuusan Ilaahay u gargaaraynin qofkii malaynayaay, falyamdud ha taago bisababin xarig ha taago ila asamaa'i samada ha u taago, meel kore oo samada xarig ha ku soo xiro wey. Uma markaas kabacdi liyaqdac, uma liyaqdac ha gooyo xariggii ha jaro, walyandur ha fiiriyo hal yudhibanna inuu tagsiinayo oo tagsiinayo kayduhu ciilkiisu, kayduhu hadhe hagardaamadiisu, ma ayoladii kii yaqiidu ciilaayey, wixii ciilaayay inuu ka qaboobayo bal ha fiiriyo. Wamaa culliqa bimustaxiil fahuwa mustaxiilin. Waa qofkii aad ciil ugu dhimato soma dhahdid, haye issoo ceeji cirka inta xarig geysatid isceeji ama cirka iska soo rid, saas camale aayad u socota usluub noocaas. Yacni Ilahi wuxuu leeyahy qofkii malaynaya inaan Ilaahay Nebi Maxamed garab taagnayn sala Allahu calayhi wasalam adduun iyo aakhiro, falyamdud ha soo taago bisababin xarig ila samaa'i samada huu taago, thumma liyaqdac ha gooyo. Oo ha gooyo maxaa laga wadaa? Nafsadiisa ha ku ceejiyo. Inta xarig soo xirto xariggii cirka la geeyo qofkii lagu jaro soo dhimo maayo. Falyandur ha fiiriyo hal he yudhibanna inuu tagsiinayo oo baabi'inayo kayduhu ciilkiisu, maa kayduhu dheh hagardaamadiisa wixii uu nebiga la damacsanaa, maa yagiidu wixii ciilaya wey, ay min kaydihina waa basdariya ka dhigi kartaa. Yaa ciil qabow cadaabka gal wey. Adiga waxa weeye qofkan oo muuminka oo wanaagsan mar kasta Ilaahay garabkiisa ka bixi maayo wey. Wakadaalika sidaas aan xujooyinka ugu soo ognay ayaan anzalnaahu Ilaahay Qur'aanka soo dejinno yidhi aayaatin aayado xaaluu yahay aayadahoo bayinaatin cadcad. Wa anna Allaaha Ilaahayna yahdii man ruux wuu hanuuniyaa ruuxuu yuriidu uu doonaayo. Waa min baabi aliktifaa. Saraabiila waa dhar taqiikum alxarru ilaah waxay ka ilaalinaysaa kulaylka. Waxaa ku jira walbarda, dharna kulaylka la isaga ilaaliya, dharna qabowga. Hadda aayadda Ilaahay cidduu doonana wuu hanuuniyaa maxaa laga fahmaa? Wa anna Allaha yudilu man yashaa, Ilahay cidduu doonana waa lumiyaa wey. Taas ayadu marka Ilaahay uu ka ambaqaadayo shan firqow noo sheegi wey. Afar waa fi naar, hal firqoon baa jannada gelaysa, Allah nugu dareeyo. Ina aladiina kuwii aamanuu Alla iyo rususha rumeeyeen waa kow, waladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay waa labo, iyo wasaabi'iina kuwii leexday. Hal qolay isku yihiin ogow, saabi'iintu waa firqa min alyahuud, ayagay ka leexdeen, diin kalena ma gelin. Iyo wannasaara kuwii kirishhtaamoobay waa saddex, iyo walmajuusa kuwii dabcaabudka ahaa waa afar, iyo waladiina kuwii ashrakuu Ilaahay wax la wadaajiyo oo mushrikiin ah, asnaam caabuda. Shantaasaa dunida ka jira, wax kale ma jiraan. Waxaan addiimo maqlays intaan bay soo dhex gelayaan. Ilahay wuxuu yidhi in Allaha Ilaahay yafsilu wuu kala saaraa baynahum bayna ahli aladyaan, diimaha shantaa dadkooda Ilaahay wuu kala saaraa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada Ilaahay wuu kala saaraa. Kala saarkan waa noo imaan doonaa. Kuwan laleeyahay yacni waxa weeye yusar qudicat lahum thiyaabun, kuwana waxaa laleeyahay jannaatin tajri min taxti yuxallawna la dhihi doonaa. Ilaahay wuu kala saara. In Allaha Ilaahayna shahiidun waa Alla ka markhaati kacaya calaa kulli shayin wax walba goobjoog ka ah. Alam tara sowma arkin nebi Allow ama qofka lala hadlayo, anna Allaaha Ilaahay yasjudu inay u sujuudaan lahu Alle man duulka duulkoo fi samaawaati cirarka ku sugan iyo waman duulka duulkoo fil ardi dhulalka ku sugan wey. Iyo washamsu qoraxda waa min dikri alkhaasi bacda alcaam.
Qoraxda, dayaxa, xidigaha, buuraha, geedaha, xayawaanaadka dhul ku socda, waxaasoo dhan waxayba ku aroorayeen samaawaadka ee ardada duul ku sugan. Ma laga baxaayo ee waxaa loo sheegi, yacni gaalada waxaa laleeyahay, idinka waxay idinka taagantaha dadka mu'miniinta iyo ambiyadan Ilaahay oo sujuudayo oo Ilaahay baryaaye, makhluuqaadkaas waaweyn oodnaan dareemayna Ilaahay u sujuudayo. Alam tara, sowma aragtid, ana Allaha Ilaahay yasjudu inay u sujuudayaan lahu Ilaah oo u hoggaansan yihiin. Sujuudda ama sujuuda xaqiiqa waayaa leeyahay oo kullun bixasabihi wa dabiicatihi. Aduu haddaad sujuuda bini aadamna, annaga dhulka Ilaahay wejiga loo dhigan u aqanaa. Geedahana waxaa laleeyahay iil-iilashadaa sujuud u ah. Xayawaanaadka, shimbiraha iyo jiiqjiiqda iyo qaylada waa tasbiix. Soo kumaanaan soo marin Suurat Lisraa: wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay kasta Ilaah u tasbiixsadaa, laakiin tasbiix ma fahmaysiin. Shay kasta Ilaah u sujuuda, laakiin sujuudda ma fahmi karno. Ama waxaa laga wadaa waa u hoggaansan yahay. Qoraxda inta arata leeg, samaawaadka inta arata leeg, yowma nadwi samaa kadayi sijilli, somaanan marin xalay. Wax walba Ilaahay markuu dalbo, ataynaa daa'iciin, waa u sujuudsan yahay. Waa meesha qofka laga yidhaah hebel hebelow ka daba sujuuday, yani wejiga dhulka uma dhigee, waa ka dambeeyaa, haa, waa ka daba kuwa u hoggaansan yahay. Alam tara, sowma arkin, ana Allaha Ilaahay yasjudu inay u sujuudayaan lahu alla man duulka, duulka fi samaawaati cirarka ku sugan oo malaa'iga, iyo waman duulka fil ardi dhulka ku sugan. Washamsu qoraxdana Ilaahay u sujuudayso. Qoraxdaas noo soo dhalanaysa subax kasta carshigay tagtaa, markaasay Ilaahay idan weydiisataa halyidhi ila Ilaahayow saaka ba bixi karaa. Haddii la yidhaha saaka subaxdaadii ma tihi, dhinaca kale isku soo rogay adoo inta ka filanaya bari ee galbeed ka soo baxaysa. Si kasta khayr kasta iyo tawxiid kasta haddaa qabsatid, aqbal ma ah. Waa qiyaamadii wey. Waalqamaru dayaxuna alla ayuu u sujuudaa dayaxa. Wannujuumu xidigahana Ilaahay u sujuudaa. Waljibaalu buuraha aragto waaweyn Ilaahay u sujuudaa. Washajaru geeduhu Ilaahay u sujuudaan. Waddawaabu makhluuqaadka tukubaayo nuuxsanayo ardada dusheedana Ilaahay u sujuudaan. Wa kathiirun in badanna Ilaahay inay u sujuudaan sooma arag. Kathiirkoo min annaasi ka mid a, ma yara dadka Ilaahay caabudow. Wa kathiirun in badanna xaqa waxaa sugnaaday calayhi kathiirkaa korkiisa alcadaabu. Qaarna sujuud weligood dhulka ma dhigan, inay kufaan maahan. Ilaaha ugu talagalay. Waman qofkii yuhin illaahu Ilaahay uu ihaanaysto oo khayr iyo diin Ilaahay uu la dooni waayo asaga, macnaa ihaana waxaa laga wadaa ihaana diiniya laga wadaa. Ihaana maaha qofka hadduu jirrado Ilaahay ma ihaanaysan, mariidka Ilaahay waa jecel yahay. Hadduu sabool noqdo uu wax waayo, waxaas ihaana lama yidhaha, laakiin waa ihaana diiniya, diinkiyaa laga siibay. Waman qofka yuhin illaahu Ilaahay uu ihaanaysto, famaa lahu qofka uma sugnaanin min mukrimin mid karaamayn kara. Wax walba ku dhoodhoob gaalka sharaf ma yeelanayo. Ina Allaha Ilaahay yafcalu waa sameeyaa maa iladii ka yashaa uu doonaa. Saa hanuunka baxsha, saa karaamada baxsha, saa ihaanada baxsha. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Muslim.